Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Suurat towba. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin, fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illahi wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Caawo in sha Allahu tacaala darsigeenu wuxuu ka bilaabayaa min awali suurati towba. Suuratu Towba waxay ku bilaabanaysaa baraa'a. Waa baraa'a, waa beri noqosho. Baraa'atun, beri noqosho, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina, kuwiina u ahaatay oo laga beri noqonayo, caahadtum, aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ah. Fasiixuu, socda baa la yidhi, waa mushrikiintii baa lagu leeyahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, arbacata ashhurin, 4 bilood baad haysataan, meeshaa rabtaan afartaa bilood mara. Waclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizi illaahi, inaad tihiin kuwa alla daalinaya kayrkood, alla ma cajsi gelin kartaan. Wa ana Allaha, eebbaweynana, mukhzi lkaafiriin, gaalada wuu hoojinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aadaanun, waa ogeysiis. Aadaanun waa iclaan iyo ogeysiis, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ka ahaaday, ila annaasi, dadkana la ogeysiiyo, yowma alxaji alakbar, maalinta alxaju alakbar. Alxaju waa maalinta yowmu naxriga ah oo 10-ka bishu ay tahayna la wargeliyo. Muxuu yahay marka iclaanka iyo ogeysiiskaas? Ana Allaha, eebbaweyne, berii'un, inuu beri ka yahay, min almushrikiina, gaalada, wa rasuuluhu, rasuulkuna beri uu ka yahay. Haddaba waxaa la yidhi: fain tubtum, haddaad toobad keentaan, iyagoo khitaab haddana lala hadlayo mushrikiintii, haddaad toobad keentaan oo islaamka aada qaadataan, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo diidaan, soo ma ah, faclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizi illaahi inaad tihiin kuwa alla cajzi gelinaya oo daalinaya hayrkii baa tihiin oo ma daalin kartaan. Wabashir, u bishaaree baa lihi, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin, kulul ha loogu bishaaray. Ayib, Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waxay ahayd baa la yidhaahdaa, sida xadiis saxiixa kusoo har Saxiixu Albukhaari ku sugan, Albaraa baa wuxuu leeyahay aakhiru aayatin nazalat. Layskuma wada raacsana, laakiin saxaabigan wuxuu leeyahay aakhiru aayatin nazalat, aayaddii u dambeysay oo soo degtay Qur-aanka waxay ahayd yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddii dhaxalka ka hadlaysay. Wa aakhiru suurati nazalat, yacni aayad iyo suurad way kala duwanta. Aayaddii u dambeysay waa taasu, laakiin suurad kaamila haddii la yidhaahdo, suuradda ugu dambeysay ee soo degtaa waxay ahayd buu yihi Suuratu Baraa, Suuratu Tawba ayay ahayd suuradda u dambeysay. Haddaba waxyaabaha cajabta leh, Baraa yacni markii ay soo degtay, sida axaadiid kale ku sugan, waxay ahayd Alanfaal min awali maa nazala bilmadiina. Suuratu Lanfaal, suuraddii aan soo dhammaynay, jasaaka Allah khayr, wixii ugu horreeyo magaalada Madiina markii lasoo degay soo degtay bay ahayd. Baraana waxay ahayd baa la yidhahdaa aakhir min aakhiri maa nazala min alqur'aan, wixii u dambeeyey oo soo degay. Yani 10-kii sane Madiine la joogay, 10-ka sana bilowgiina waxaa soo degtay Anfaal, dhamadkiina Towbaa soo degtay. Laakiin qisatuhaa shabiiha biqisatiha, qisada fii suurati Tawba waxay u eg tahay suuratul aan kasoo dhammayno oo kale Anfaal, waa isu dhadhow yihin. Yani qitaalkay ka wada hadlayaan, qawaaniinulxarbi bay ka hadlayaan, munaafiqiin bay ka hadlayaan, sida gaar ahaan suuraddan Suuratu Faadixa ba la yidhahdaa, magacyadeeda kamid tahay Alfaadixa, waxbay kashiftay suuraddan.
Marka rasuulkana sala allahu alay wasalam yani waxaa ka mid ahaa markii suura aayad qisa ahaan shabahdo meel kale la arko, waa iyadaa la ag dhigi jiro ama suuraddaas halkaa hala dhigaa la dhihi jiro, ha lagu daro. Waagii dambe xitaa Cuthmaan radia allahu canhu musxafkii markii la sameynayay, suuraduhu say isugu tashaabuh yihiin iyo say qisasku isula socdaan baa loo dhigay. Marka asxaabtu waxaa la yidhi aada waxay ugu shakiyeen. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam markuu dhintay, xitaa sida mufasiriinta qaar Ibnu Kathiir uu leeyahay, isagoo oon weli caddaynin inayba suuraddani suuradda kale ka mid tahay, isagoon kala caddaynin buu geeriyooday. Labada suuradoodna isku siba u hadlayaan. Marka maxaa la yidhi? Maxaan samaynaa? Suuraddan ma isku darnaa hal suurad miyaa? Ilan waxaan asxaabtii baa khayr Allah allaha barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa taala radia allahu canhum ridwaan ullaahi calayhim jamiican allah ka yeelee, iyagaa marka siday isu dhigmayaan iyo siday macaanida iyo tafsiirkiiyo marka la yaqaano. Marka maadaama labadii suuradood isu dhow yihiin, macnaheeda inay isku mid yahay, bisin ba looma dhexaysiinin baa le. Bisinka ha laga daayo, ha la isku daba qabto, yacni waana kala labo, laakiin bisin ma wadato suuradda. Waxyaaba kale ay sheegsheegaan oo bisinkeedii, laakiin sida ugu fiican waa sidaas qisaska ay yidhaahdeen, ila maardan lahayn wax xadiid oo gooni oo sheegaya sabab looga daayo. Almuhim, qisada ay ka hadleen marka baraa'atu min Allahi wa rasuulihi maxay tahay? Beri noqoshadan sanadkii sagaalaad ee hijrada, markii aayadahan min suurati Baraa ay soo degeen, baa rasuulku sala allahu alay slam amar wuxuu ku bixiyey an laa yaxuja kaafirun bacda hada alcaam. Yacni ilan xajka waagii hore gaaladu way iska imaan jireen, kulli intay yimaadaan ba halkaa lasoo wada imaan jira, sidan hadda loo tagaa loo imaan jira. Meeshuu dee meel la wada weyneeye ahayd mar walba. Marka sanadkan waxaa la yidhi kadib iyaynan soo xajinin oo yaynan imaan, qof mushriga yuusan imaanin koorta. Waa midda labaadee, walaa yatuufu curyaan, qof qaawanna yuusan dawaafin, oo ileen iyagoo qaawan ayay Kacbada ku dawaafi jireen oo ku wareegi jireen waagii hore, iyagoo qaawan. Saasa waxay u arkayaan inay tahay dharkii, waxay leeyihiin dembiga lagu soo sameeyey, lagu soo xumaanta lagu soo sameeyey, meesha yaan lala tegin, laynaga aqbali maaye. Marka way isqaawin jireen rag iyo dumar. Lidalika baad gabaygooda arkaysa: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilu. Haweeney baa dhahaysa iyadoo dawaafayso isqaawisay, haddana yaleeda alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, yani maanta cawrada iyadu way wada muuqan ama qeyb baa muuqanaysa, laakiin famaa badaa minhu falaa uxilu, waxa muuqdo qofna u xalaaleyn maayo, yaan lay fiirin bay leeyihin. Marka sidaase marka waxaa lay sanadkan kadib yaanan imaanin qof mushribana yuusan imaanin. Waxaa ka mid ah marka caadada waxaa la Qureyshta, hadduu qofku rabo inuu ballanka baxo oo ballantii dee gaalada ilaa haddii arrintan soo degtay oo waa in beytkii laga dahiro oo ayna soo gelin mushrik iyo gaal dambe halkan imaanin, see loo fuliyaa ballamahoodii? Marka waa in la buriyo oo laga baxo oo la yidhahdo hawshaasi way dhammaatay. Waxaa ka mid ahayd bal caadada Carabta marka ruux markuu ballantaa rabo inuu ka baxo inuu isagu naftiisa tago meesha, iyagaana markii hore ballamo badan jebiyey, marka inuu isagu tago ama qof isaga qaraabadiisa inuu diro. Marka rasuulku sal alla alay slam Abubakar buu markii hore xajka sanadkii sagaalaad yuu oday uga dhigay hawshaana. Wuxuu yihi ogeysiiya dadka markaad xajka tagtaan ha loo warramo maalinta 10aad. Markaasaa Mina meesha hadda teendhooyinku ku yaalaan oo waagaana dee sida uu loo degi jiray baa intii rag badan la kala diro, Abaa Hureyra ku jiraa, qolaba ku dhawaaq la yidhi, qoladaa u tago ku dhawaaq, u sheeg sanadkan kadib mushrik imaan maayo, sanadka kadib qof qaawana imaan maayo, iclaanka gudbiya. Rasuulku wuxuu ka soo daba diray sala allahu alay slam Cali bin Abi Taalib. Marka waxaa la yidhaha Cali muhimadda loo soo diray si khaasa waxay ahayd iclaankan iyo ogeysiintan hawshaan dhambaalkaasuu waday. Laakiin Abubakar wuxuu mas-uul ka ahaa xajka dhan, oo meesha hadda xamlooyinkii marka la qaadayo culimadu la socdaan oo guruubkiiba ay qola wado, yani sidaasoo kale Abubakar buu rasuulku amiir uga dhigay markuu khaliifkiisa ahaa. Markaasuu yihi orod adigu hogaami oo ciidanka adaa oday ka ah. Sidaasay marka iyadoo saasaa lagu wargeliyey, waxaa la yihi sanadkan kadib la imaan maayo. Marka sidaasuu ku yimi arrintan laleeyahay. Marka 4 ashhur, 4 bilood, waxay ka bilaabanaysaa min shahri Dilxija.
Oo bishan min alcaashiri dilcaashiri dilxija, bishan dilxija oo ah bishan Carafo aan dhahno 10-keeda ilaa Rabiicu Thaani 10-keeda kale. Marka Carafo iyo zako, safar iyo mxua Carafo iyo zako iyo Rabiicu lawal, Rabiicu alaakhir, yani bishaas u dambeyso Rabiicu Thaani ayay maaragtay yahay hawshaas ku jiro. Afartaa bilood baad haysataan ayaa la. Ayib, afartaa bilood dhulka socda, waxaa rabtaan qabsada, 4 ashhur. Afartaa bilood kadib hawshu way qitaalkii baa la iclaaminayaa iyo maaragtay waxaa soconaya ayatu sayf baa soo socota. Marka ballantaa intaasaad haysataa, intaa wixii ka dambeeya sii socon maysa, intaasaad xortihiin. 4 ashhur. Marka afartan bilood yay sham waa qolyahee? Waa qolyaha waxay shaminaysaa cahdigiisu man kaana cahduhu duuna 4 ashhur, 4 bilood ka yar ciddii ballan ay kala dhexaysay waa loo siiyaan, ilaa 4 bilood way haystaan. Ayib, qofkii 4 bilood ballantiisu ahaydna afartaa biloodaa lagu joogsanayaa. Qofkii isagu cahdi lahaa iyo qofka aan awalba aan ballan lahayn, yani qofkii ballantiisu 4 bilood ka yarayd iyo qofkii ballantiisu 4 bilood ahayd iyo dadkii aan ballanba weligood la gelin, intuba afartan bilood xor wey, waa iska socon karaan. Laakiin ruuxii ballan uu kala dhexeeyey baa la yidhahdaa qowm oo 4 ashhur oo ballankoodana iyagu aan jebinin oo ilaaliyey oo muddo macluuma iyo waqti go-anna ballankoodu ku egyahay, muddadaa loo gaadhsiinayaa. Taana way noo soo socotaa. Waa sidaa. Baraa'atun waa beri noqosha marka tani min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuuli rasuulkiisa ila aladiina kuwiina u ahaatay, yacni kuwa laga beri noqonoo baraa-adan la siinayo. Yani lama rabo in la khayaamo. Rasuulku sal ly slam dadka ugama bixi jirin ballanta. Cashirkii o dhan waa la ogeysiinaya ballan calaa sawa, yani waa inaan isku ogaano inaynaa ballan ku jirin. Ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiin oo ballanta iyagu burinaya. Fasiixuu baa layidhi marka ayuu loo jeedsaday mushrikiintii: socda fil ardi dhulka dhexdiisa 4 ashhurin 4 bilood. Fasiixuu fi lardi yadhabu fiiha, marka dhulkaas iska dul iska soconaya aaminiina, idinkoo aaminka muuminiintaad aaminkan tihiin. Liyanjuwa binafsi, suu qof waliba naftiisa meeshuu raba hala aado afartaa bilood, 4 ashhur. Waclamuu ogaada annakum idinku gayru mucjizi illaahi inaad tihiin, alla kuwa cajsi gelinaya oo daalinaya ma tihiin. Wa ana Allaha eebbaweynana mukhzi lkaafiriina, gaalada mid hoojinaya way Rabbi subxaana wa tacaala, qofaan ahlu iimaan ahayn. Wa aadaanun waa ogeysiis oo min Allaahi ka ahaaday eebbaweyne xaggii iyo wa rasuuli rasuulka ka ahaaday ila annaasi dadkana u ahaaday. Aadaanku yaa la ogeysiinaya? Dadkaa la ogeysiinaya. Goorma? Yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn ah. Waa maalinta xajka weyn, waa maalinta 10aad wey. Maxaa la ogeysiin? Ana Allaha eebbaweyne barii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada, wa rasuuluhuna uu beri ka yahay. Yani waxaa lagu cadfayaa ana Allaha berii'un, Ilaahay baa beri ka ah, rasuulkuna beri buu ka yahay. Sidaasaa laysugu cadfayaa. Meeshii naxwooliyadu odhan jiray haddaad tidhahdo ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulih, haddaad tidhaahdo macnuhu yani waxyaabaha naxwada in la barto keenaya ama ka mid aba waxyaabaha xitaa la yidhahdo naxwada dejinteedii. Abulaswad Addu'ali markii naxwada la dejinayay waxaa ka mid a bal nin noocana way ka mid a qaybaheeda mid ka mid a aayaddan oo la aqri maqlay oo yidhi ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulih. Yani waa arrin adag wey sidaa la yidhahda. Macnuhu muxuu noqon? Ilaahay beri wuxuu ka yahay gaalada iyo rasuulka, saasay noqon lahayd haddii saa loogu cadfo min almushrikiina iyo warasuuli. Laakiin sidaa mee warasuuluhuda waa berida horaa lagu cadfayaa. Ana Allaha berii'un wuxuu beri ka yahay min almushrikiina buu beri ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkuna beri buu ka yahay mushrikiinta. Fain tubtum baa la yidhaha haddaba iyagii baa lala hadlaya, haddaad toobad keentaan, wanaagsanaataan, bimaa antum fiihi min ashirki waddalaal, waxaad ku jirtaanoo shirkiga haddaad ka soo laabataan, fa huwa khayru lakum, sidaasaa idin khayr badan.
Ayib, wain tawallaytum, haddaad jeedsataanna, faclamuu, ogaada, annakum, ood islaamka diidaan, annakum idinku hayru mucjiz illaahi baati, alla kuwa daalinaya hayrkood baa hayr, yani waxaa wey ma daalinaysaan wey, waxba ma samayn kartaan. Wabashir aladiina, u bishaaree kuwii kafaruu gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab kululna ha loogu bishaareeyo. Ka bishaare ma ahe, waa yani waxaa weeyaan cadaab laysuguma bishaareeyo, laakiin iyagaa lagu waxaynayaayo ugu bishaareeyo, u sheega. Ayb, ila aladiina kuwii moogiyey. Marka waa afartii bilood ee laga soo hadlayay baa waxaa la rabaa qolyo in laga soo reebo. Ila aladiina kuwii ma ogiye caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta, haddana uma lam yanqusuukum, aan qodobadii lagula heshiiyey nusqaaminin oon jebinin, shay-an waxba. Waa shardi. Shardiga labaad, walam yudaahiruu, aan hiilinin, calaykum korkiinana aan qolo kale idinka hiilinin, axadan cidna mayna idinka hiilin. Fa atimuu, u dhammaystira, ilayhim iyaga cahdahum, ballankooda, ilaa muddatihim, muddadooda u gaadhsiiya. Ina Allaha eebbaweyne yuxibu almuttaqiin, dadka alla ka baqa rabbi wuu jecel yahay, dadka isjira. Qoladan waxaa weeye qolo aada ballan lalahaydeen oo laba shardi iyagu sameeyey, ballantii ma ayna nusqaaminin, qodobadii lagula heshiiyey kama bixin. Midda labaad, cadowna idinma ayna soo gacansiin oo cadow ma ayna idiin soo raacin. Labada arrimood haddii ay fuliyaan oo waa ayna waxbana jebinin, cadowna gacan idinku siinin, muddadooda u dhamaystir. Ha 2 sano, 3 sano waxay ahayd u dhah loo dhamaystir. Ila aladiina, kuwii ma ogi, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiin ah, uma lam yanqusuukum shay-an, aan waxba qodobadii lagula heshiiyey aan ka nusqaaminin, walam yudaahiruu calaykum axadan, cid kalena aan gacan idinku siinin, fa atimuu, u dhammaystira, ilayhim iyaga cahdahum, ballankooda ha loo dhammaystiro, ilaa muddatihim, muddadii xilligooda u gaadhsiiya. Ina Allaha eebbaweyne yuxibu lmuttaqiin, dadka alle iska jira rabbi waa jecelyahay. Faida insalakha alashhuru lxurum, faida insalakha markuu dhammaato wey, alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahaa. Bilaha xurmada le waa la yidhi inay yihiin minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum, kuwii la yidhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah, yani kuwaa inay yihiin afartii bilood oo halaathu mutawaaliyaat wa rajabu mudara la yidhi, saddexna way xidhiidhaan, midna waa goonideeda. Marka iyo inay yihiin afarta biloodoo markaan loo qabtay, afarta biloodee markii hore loo qabtay aayaddii aan kusoo marnay ee la yidhi arbacata ashhur baad haysataan. Labadaba mufasiriintu way yidhaahdeen. Almuhim, haddii ay dhammaadaan marka, faida insalakha, markay dhammaadaan, alashhuru alxurumu, bilaha xurmada leh oo dagaalku uuna bannaanayn, faqtuluu lmushrikiina, markaa waxaa mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba hala laayo. Marka dagaalkii dee iclaankii jihaadkaa la bixiyey. Wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, kooba oo hareereeya, ixsaarku waa dhinacyada ka istaaga, waqcuduu, u fadhiista, lahum iyaga kulla marsadin, meel kasta oo cimilo kasta u gala, yani dhinac walba ka u fadhiista meelahay mari lahaayeen. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, wa aatawu zakaata, zakada bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, markaa usii daaya wadadooda, waa muslimiin. Ina Allaha eebbaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, waa la naxariis badan weeye. Ayib, ida insalakha alashhuru alxurum, bilihii markay dhammaadaan laga soo hadlay oo afarta ahaa, mufasiriintu saan sheegnay oo isku khilaafeen fi lmuraadi bilashhur alxurum inay tahay bilihii afartaay oo horey loo sheegay, minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum, iyo inay tahay ida inqadat alashhur alarbaca alatii xaramna calaykum fiiha qitaalahum, yacni bilihii afartaay oo dhowaan lasoo sheegay. Labadaba waa la yidhi, waa suuragal.
Almuhim, rasuulkuna waa kiilaa sal alla alay slam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wayuqiimu salaa wayuutu zakaa. Yani xadiidkii kale: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa wa ana muxamadan rasuulu llah, faida shahiduu an laa ilaha illa wa ana muxamadan rasuulu llah, oy qibladeennana u jeedsadaan, yani tukadaan, dabiixadana ay maaragtay cunaan oo dad muslimiina salaada ay tukadaan, waa naga xaaraam dhiigooda iyo xoolahoodaba ilaa bixaqihaa, wixii dee xuquuqoo lagu leeyahay ee kale waa laga oofinaya. Ayib, faida insalakha, hadduu dhammaado, alashhuru lxurumu, bilihii xurmada lahaa, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta markaa la dagaalama laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan, wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, kooba oo xisaarku waa dhinacyada ka istaaga, waqcuduu, u fadhiista, lahum iyaga, kulla marsad, meel kasta cimilgal baa la yidhaha, labilmirsaad, yani meeshay mari lahaayeenba u fadhiista. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, markaa wadadooda ha loo sii daaya, faraha ka qaada. Ina Allaha waa muslimiin, ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa la dhaafid badan dunuubta, naxariis badan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wain axadun, haddii uu qof, yani in axadun min almushrikiin, wain axadun ayn istajaaraka, hadduu ku magan galo, axadun qof oo min almushrikiina, gaalada kamidii, istajaaraka ku magan galo, faajirhu, ammaansi, nabadgeli, nabadgelyaha la siiyo, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo hadalka Eebe subxaana, uma uu wacdiga uu ogaado, uma abliqhu ma'manah, kadib ha la gaadhsiiyo meeshuu ammaan ku heli lahaana ha la gaadhsiiyo. Dalika arrinku waxaa way biannahum iyagu qowmun waa qoom oo laa yacqiluun, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, wadadan waxba ogeyn weyaan. Ayib, wain axadu min almushrikiina istajaaraka, xagga naxwada oo kale marka la fasira waxaa la yihahdaa, waxa la yidhahda ishtiqaal, baabu ishtiqaal baa ku jiro tanaasuca. Wain in axadun bimacnaa in istajaaraka, hadduu ku magan galo, axadun axad oo min almushrikiina istajaaraka, hadduu ku magan galo qof baa weliba dadkii dagaalku kugula jiray oo ballantu ayn idinka dhexaynin baa laakiin magangeliyo codsaday, isu soo dhiibay, istajaaraka, markaa hala magangeliyo, magangeliya ha la siiyo ilaa uu hadalka Ilaahay ka maqlo, Qur-aanka u dhagaysto, wacdiga dhagaysto, xujada lagu oogo, walacalla inuu islaamo. Ayib, kadibna haddii uu markaa uu rabo meel inuu usii gudbo, waa qof magangelyo ku weydiistee, meeshuu u socday hala gaadhsiiyo. Sidaas waa xugum kamida yani qawaaniinta xarbigay kamid tahay. Yani hadduu qof saas oo kale isu soo dhiibu magangeliya magangeliya yidhahdo, nin soo magan galo, hala magangeliyo. Wain istajaaraka, hadduu magan galo, axadun qof oo min almushrikiina ka tirsan istajaaraka magan galo, soo magan galo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, ilah hadalka Ilaahay ka maqlo, wacdiga dhegaysto, uma abliquu ma'mana, markaa hala gaadhsiiyo meeshuu makaanu nabadgelyada uu ka heli lahaa. Dalika arrinku waxaa way biannahum iyagu waa qowmun qowm oo laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Kayfa, sidee buu yakuunu ugu ahaanayaa, lilmushrikiina, gaalada, cahdun ballan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda rasuuli, rasuulka agtiisa, ila aladiina kuwii ma ogiya caahadtum aada la ballanteen cinda almasjid alxaraam oo Sulxul Xudaybiya iyo yani masaajidka xurmada agtiisa kuwaad ballanta kula dhigateen ma ogiya. Fama staqaamuu lakum, intay idiin toosan yihiin kuwaas oo ballanta iyagu ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum, idina u toosnaada. Intay ballantaa ilaalinayaan oo toosan yihiin u hagaajiyo idinku, fastaqiimuu lahum. Ina Allaha eebbaweyne yuxibu lmuttaqiin, Ilaahay dadka muttaqiinta oo Alla ka baqa waa jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, halkan xikmadda lagu caddaynayo beri noqoshada mushrikiinta laga beri noqonayo ayaa ka mid a. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, yani in laga beri noqdo oo maaragtay la siiyo iyo 4 ashhur la siiyo, uma bacda dalika ay noqoto hal markaa kadibna dagaalku uu u bilowdo, baa xikmaddii lagu sheegayaayo. Waxaa kamida Sideebaa yani waa aayadaadka soo socda iyo waxay sameeyaan iyo makrigooda ayaa la sheegaya. Dad maaragtay idin sugi inayna ahayn, dad ballan ilaalina inayna ahayn, dad qaraabanimo ilaalin inayna ahayn, tii baa la tusaya. Marka waxaa la yidhi kayfa yakuunu, kayfa sidee buu yakuunu ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaalada cahdun ballan cinda Allahi iyo wa cinda rasuuli, Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa sidee bay ballan ugu ahaan? Ila aladiina kuwii ma ogiya caahadtum aada la ballanteen cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh oo kuwii sulxulxidi aada la gasheen iyo dadkaa ballantu idinka dhaxayso. Fama staqaamuu lakum, intay idiin toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, idina u toosnaada kuwa ayaga ha intay ballanta fulinayaan oo ilaalinayaan idina uu toosnaada. Ina Allaha eebbaweyne yuxibu lmuttaqiin, Allah wuxuu jecel yahay dadka Alla ka baqa buu jecel. Kayfa sidee wain yani seed kuwani ay heshiis ula ahaanaysaan way. Wain yadharuu calaykum, hadday idinka reeyaan, u fiirso, laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum idinka dhexdiina ilan dhalasho iyo qaraabo ilaalin maayaan, walaa dimma ballanna ilaalin maayaan. Yurduunakum way idinku raaligelin, biafwaahim afkooda af macaan ba idin tusi, wa ta'baa quluubuhum qalbigooduna wuu diidan yahay, wa akharuhum intooda badanna faasiquuna, dad daacada Ilaahay ka baxay. Ayib, marka sidee kayf waa yani suuragal miya? Suuragal kayfa sidee aada heshiis ula ahaanaysaa? Maxaa jira? Wain yadharuu hadday reeyaan calaykum korkiina idinka reeyaan, laa yarqubuu sugi maayaan, ilaalin maayaan, fiikum dhexdiina ilan walaa dima. Ilan waa qaraabo, ha dhalasho iyo qaraabo ma yaqaanaan, walaa dima ballanna ma yaqaanaan. Inayna aqoonina daliil waxaa kuwa rasuulka sal ly slam kuwii ugu darnaayay ahayn adeeradii, soo maaha? Kuwii ugu darnaa dad adeeradii bay ahayd. Marka ma yaqaanaan dhalashada, ma yaqaanaan. Hadday diintu kaa kaxayso dee wixii naxariisna male. Dadka muslimiintii naxariis bay isugu naxariisanayaan. Marka kan naxariisna kalama dhaxayso, marka qaraabada ilaalin maayo, ballanna ilaalin maayo. Yurduunakum biafwaahihim, markaasi afkaas ee afka baarkiisa ku tusayaan oy kugu raalli gelinayaan. Wa ta'baa quluubuhum, qalbiguna wuu diiday. Qad badat albagdaau min afwaahihim baan tegi doona. Ayib, wata'baa quluubuhum wa akharuhum intooda badnaa faasiquuna, dad yani daacada Rabbi ka baxay. Ishtarow waxay iibsadeen biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay hamanan qaliilan ku gateen, lacag yar ama adduunyo, ama lacag dhe ama adduunyo, hamanan qaliilan bay ku gateen. Fasaduu way jeediyeen can sabiilihi, jidkii Ilaahay bay marka dadka ka jeedinayaan. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxay shaqaynayaan iyo camalkoodu mid xun wey. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan oo sugi maayaan fii mu'minin mu'min ilan walaa dima, haddana lagu soo celiyay qaraabo iyo ballan ma yaqaanin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaaba almuctaduuna kuwa xadgudubka yaqaana waa iyaga xadgudubka badan. Fa in taabu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaada ogaan, wa aatowu zakaata zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaalihin fi diini diinta walaal idinku yahay. Wanufasilu laayaata aayaadkaan kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad baa u kala dhigdhigaynaa yaclamuuna wax garanaya. Aayaadkan aayaddan waxaa la yihi fain taabuu wa aqaamuu salaata waatawu zaka. Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu qoladii uu la dagaalamay maanicu zakaadka ahaa inay yihiin maanicu zakaa, qofka zakada manciya inuu yahay ku gaaloobayo, aayaddaanu ka qaatay. Ha Ilaahay sooma odhan buuhi fain taabu wa aqaamuu salaa wa aatowu zakaata, zakada ay bixiyaan, salaada ogaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Tii horena maxaa la yidhi? Fakhalluu sabiilahum, labada aayadood. Marka fakhalluu sabiilahum iska daaya hadday mar salaadiina tukadaan, zakada bixiyaan. Haddaynan salaadii tukanin, zakadana bixinina, laa takhalluu sabiilahum, hausii daynina, la dagaalamaa ku jirta. Tanna waxaa la yidhi hadday salaada tukadaan, zakada bixiyaan, waa walaalihin, diinta walaal idinku yihi. Haddayna salaad tukanin, zakada bixinin, walaalihin ma ah oo diinta walaal kuma tihin.
Marka sidaasuu u qaatay, markaasuu maanici zakaadkii la dagaalamay. Wallahi wuxuu yihi azakaatu wa ukhtu salaa, zakadu waa salaada walaasheed. Yaa arkay iyagoo la kala reebuy. Wallaahi low manacuunii ciqaalan aw canaaqan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illaahi laqaatiltu. Ha, waxar ama xarig ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waa la dagaalamaya. Ayb, ishtarow way gateen biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay hamanan qaliilan, adduunyo yar dhaafsadeen. Fasaduu can sabiili, markaasay jidkii Rabbi dadka ka leexiyeen. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaani wax xun wey. Laa yarqubuuna, ilaalin maayaan, fii mu'minin mu'min ilan walaa dimma, qaraabo, dhalasho iyo ballantoona ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuctaduuna, kuwa xadgudubka badan iyaga. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatow zakaata, zakada bixiyaanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaalihiin. Wanufasilu laayaati, aayaadkan kala dhigdhigaynaa, liqowmin, dad baan u kala dhigdhigaynaa oo yaclamuuna, wax garanaya. Wain nakathuu aymaanahum, in nakathuu hadday buriyaan, aymaanahum, dhaartooda, min bacdi cahdihim, ballankooda ka gadaal, oo watacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiina ay duraan, faqaatiluu, laaya oo la dagaalama, a'imata alkufr, gaalada a'imadooda. A'imada waa odayaashooda iyo qabqablayaashooda, kuwa ay ku dabafeeshayiin. Inahum iyaga laa aymaana lahum, wax ballana ma ballan ma. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yantahuun, inay markaa yantahuuna, inay ay reebamaan baa laga yaabaa. Haddii aad markaa zajrisaan ood la dagaalantaan ood ka dhicisaan, inay markaa iyaguna duqyaanka iyo qaabdarrada waxay kusii jiraan ay daayaan baa suuragala. Ayib, wain nakathuu aymaanahum, in nakathuu hadday buriyaan, nakatha haaulaai almushrikuun, cahdigoodii hadday buriyaan iyo ballankoodii, mawaahiiqdii Ilahay hadday buriyaan oo diintana ay duraan. Ayaddan baa waxay ka qaateen culimmadu diinta ay duraan, tacnuu fii diinikum caabuuhu wantaqasuuhu, hadday diinta ceebeeyaan oo ay nusqaamiyaan. Wa min huna yaa ukhida qatlu man saba arasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aw man tacana fi diini alislaam aw dakarahu binaqs. Qofkii diinta ku sheega, qofkii rasuulka caaya ama diinta ku sheega ee dura ama ku sheega maaragtay islaamka dura, yacni gaalnimadiisa oo gaalnimo inuu noqonayo loo dilayo, aayaddaana kalaa laga qaatay, waa kamid a adiladeeda. Ayib, faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum, kuwa aimada waa kuwa waaweyn abaa layihi la dagaalama oo maxaa jira ballan ma ay lahaa. Wasaxiixu ana alaaya caama, wain kaana sababu nuzuuliha mushrikii Qurayshin fahiya caama, yani waana arrin guud wey aayaddu waxay ka hadlay, kuwa un gooni kuma, cid kastoo sidan samaysa. Wain nakathuu hadday buriyaan, aymaanahum, dhaartooda, min bacdi cahdihim, ballankooda ka gadaal, oo watacanuu ay duraan, fii diinikum, diintiina ay duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, gaalada odayaashooda, inahum iyaga laa aymaana lahum, wax ballana male. Lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna, inay markaa ka joogaan oy ka reebamaan duqyaanka iyo xumaanta ay ku jiraan. Alaa tuqaatiluuna, maad la dagaalantaan baa la yidhi, qowman dad nakathuu buriyey aymaanahum dhaartooda, oo wahamuu, waxyaabay sameeyeen baa la tiri, oo wahamuu doonay biikhraaji rasuuli, rasuulka inay ka bixiyaan magaalada, oo wahum iyagu bada-uukum idinku bilaabay awala mara, markii ugu horreeyena dagaalka idinku bilaabay. Waa dagaalkii Beder oo kale haddii lasoo qaato. Beder rasuulka markay rabeen inay safarkii ay aadaan oo qoladan Qureysha tirada badnaydna ay soo baxeen oo ay ogaadeen safarkoodii inuu badbaaday, ma aynan soconina, waxay yidhaahdeen walle ilaa aanu ka tagno ceelkii Beder, goshii Beder, oonu halkaa waxay yidhahdeen khamrada ku cabno oo aan halkaa gabdhuhu noogu heesaan oonu deganaano habeenno, wale inaana soo noqonayn. Waa kibir iyo bardooda.
Meeshii lagu aasay wey ninkii sidaa lahaa, meeshaasba kama soo noqon. Ayib, marka wahamuu biikhraaji rasuul wahum bada-uukum awala mara, iyagaa idinku bilaabay. Atakhshawnahum, ha ka baqina, faallaahu axaqu an takhshawhu, Allah ku habboon inaad ka baqdaan, in kuntum hadaatin mu'miniina, kuwa muminiin. Qaatiluuhum, laayo oo la dagaalama, yucadibhum allahu, Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabaya, manaa waa dilkii iyo qafaalkii wixii loo geysanaya. Wayujzihim, yukhzihim dheh, biaydiikum wayukhzihim, Allah hoojinaya. Wayansurkum calayhim, Allah idinka hiilinaya. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin, qolo muminiina, mu'miniintana qalbigooda Allah caafinaya. Qalbigiisi baa la caafiyey, yani waxaad ku qabowsadaan, indhahooda ku qabowsadaan baa layntusi wey. Wayudhib, eeb wuu tagsiinayaa, gayda quluubihim, quluubtooda ciilkeediina waa tagsiinayaa. Wayatuuba allaahu, alla wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaau, qofkuu rabo. Wallaahu eebbaweyna caliimun, waa alla cilmi badan weeye, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan, Rabbi subxaana wa tacaala. Ayb, hada kan waa tahyiij baa la yani kicin oo muslimiinta, yani suuraddii hadda ay noo dhammaatayba markaad aragto inagii dhahayna, yani dagaalka markuu dhacayay Beder oo kale, yani waa laisku qudinaya inay dagaalku dhucu Ilaahay rabay subxaana wa tacaala. Waayo qolada muslimiinta oo 300 oo tiro yar waxaa looga dhigay indhahooda markay arkaan qoladaa kale inay yar yihiin oo kasii yar yihiin. Qoladaa gaalada ana waxaa kuwan looga dhigay muuminiintu iyaguna inay yar yihiin. Kaasay leeyiin war maxay isu halaagayaan kuwan, diintoodaa ku kadinaysa, ha yaa qabta afartan xaba hal mar baa la cunayaa. Marka qolo walba qolada kale looga dhigay inay qarramsanayaan, markaasaa la isku soo qudinaya ilaa dagaalku uu ka dhaco. Iyagu waxbay rabaan, Allana waxbuu rabaa subxaana. Ujeeddadu waxay ahayd intuu Ilaahay madadkii siiyo oo malaa'igta ka qayb gasho oo gaaladaa la jebiyo, inuu radci ku yimaado, dib wixii maanta ka dambeeya dib u joogsadaan. Sidaasuu qasadku ah. Ayib, marka sidaasaa la isugu Rabbi wuxuu leeyahay iyagaa idinku bilaabay dagaalka, miyaad ka baqaysaan? Allah ku habboon in laga baqo, laayo oo la dagaalama. Ilaahay gacmihiinu ku cadaabayaayo waad dilaysaan, yani qatligaa iyo dilkaawo waa la hoojinayaa, wuu idiin gargaarayaa, quluubtiinaa Rabbi caf gelinayaa ood ku farxad buu gelinayaa, cadhadii iyo wixii oo dhan waa idinka tegaysaa. Qofkii Ilaahay rabana wuu ka toobad aqbalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ciduu rabo. Alaa tuqaatiluuna, maad la dagaalantaan, qowman qoom oo nakasuu buriyay aymaanahum dhaartood, oo wahamuu dooneen oo biikhraaji rasuul, rasuulka inay saaraan bay rabaan, bixiyaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Qasadkoodu waa sidaa inay bixiyaan. Wahamuu biikhraaji rasuul wahum iyagu oo bada-uukum idinku bilaabay awala mara, markii u horreeyay baa dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaa? Faallahu axaqu an takhshaw, Allah ku haboon inaad ka baqdaan, in kuntum hadaatiin muminiina muminiin. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibhum allahu, Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabay, yani dilkaawa. Wayukhzihim, allaa hoojinaya. Wayansurkum calayhim, Allah idinka hiilinaya. Wayashfi suduura qowmin, qolo oo laabtoodiina wuu caafimaad buu gelinaya, muminiin oo muminiin. Wayudhib gayda quluubikum, wuxuu tagsiinayaa qalbigiina cadhadii ku jirta, carada dee humuumtii aad qabteen iyo dagaalka aad u socoteen waa idin dhaafinaya Rabbi subxana wa taala, farxad baa idinka dambaynaysa. Wayatuub allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbali, calaa man yashaau, qofkuu rabo. Wallahu eebaweyna caliimun, waa la cilmi badan weeye, xakiimun, waa la maamul wanaagsan. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tutrakuu, in laydinka tegaayo, walamaa yaclam illaahu aladiina, isagoon Eebba ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaadeen oo minkum idinka mida, yani kuwa jihaadku dhabta ka yahay, niyadoodu dhabta tahay, oo walam yattakhiduu aan samaysanin oo min duuni illaahi eebbaweyne sokadi Walaa rasuulihi, rasuulka sokadii, iyo walalmu'miniina, muminiinta sokadooda weliija aan samaynin galaangal iyo xog, yacni xog ogaal gaalada aan u yeelanin oo xaggooda aan aadin. Wallaahu khabiirun, Ilaahay gun buu ogyahay hoos, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa laba arrimood. Arrinta hore waxa weeyaan imtixaan inuu jirayo, ikhtibaar baa jiraya, imtixaan. Muminiinta waa la imtixaamaya. Waxaad ka malaynaysaan in laydinka tegayo oo iska sii dayn oo idinkoon ikhtibaar iyo aan laydin soo mar, inaan isagoo Ilaahay soo u kala saaro qofka saadiqa, runta badan, kan beelaalaha la kala saaro, oo uusan qofka jihaadku dhabta ka yahay aya ka kale aan la kala saar. Ayib, si loo ogaado baa la qofka jihaadku dhabta ka yahay kow, iyo si haddana loo ogaado inaydaan Allah iyo rasuulka iyo muuminiinta ka soke gaalada galaangal kale u yeelanayn. Ayaddan waxaa la yidhahdaa waxaa kala ishaarayaa waxaa soo dhow munaafiqiinta warkooda in la bilaabo. Marka waa galaangalkan waxa weye la sheegi intay ka dusaan oo ay ka tagaan rasuulka iyo muuminiinta ka dusaan bay qaarkood gaalada habeenkii u tegayaan, wuxuu sheegayaan hoostaa kala socdaan, wayna isqarinayaan, safkaanay ku xisaaban yihiin, muminiinta la joogaan, laakiin qoladaasay galaangal u leeyihiin, iyagaasay u daloolaan, u socdaan. Marka waxaa la ammaanayaa qolada aan galaangalka u lahayn, oon xog hoose u haynin, oon iyagu aadaynin, oon rasuulka iyo gacan dhaafaynin, kuwaa wey kuwa marka ammaanta ku socota. Waa imtixaanaadkaasaa la marinaya. Am xasibtum, waxaad u malayseen, moodeen, an tutrakuu, in laydinka tegi oo laiska sii kiinday, iyada oo walamaa yaclam illaahu, eebbaweyne uusan ogaan, yacni Rabbi waa og yahay, uusan kala saarin aladiina kuwa jaahaduu minkum, kuwa jihaadaya oo dhabta uu ka yahay oo idinka idin ka mid a, kuwaas oo weliba walam yattakhiduu aansa yeelanin min duuni illaahi walaa rasuuli wala lmu'miniin, Allah iyo rasuulka iyo mu'miniinta sokodooda weliija aan yeelanin galaangal kale iyo xog hoose aan nimankaa u raadsanayn. Wallahu eebaweyne khabiirun, waa Alla hoosu og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Rabbi hoos buu. Maa kaana, uma sugnaanin, uma ahaanin, lilmushrikiina, gaalada masale ay leeyihiin ma aha, an yacmuruu, inay camiraan masaajid Allah. Sidee u camiraya? Shaahidiina, iyagoo ku marakacaya, calaa anfusihim, naftoodii, bilkufri, gaalnimo, iyagoo naftoodii gaalnimo uga marakacaya, sidee masaajid inay camiraan u yeelanayaan? Ulaa'ika kuwa xabidat acmaaluhum, camalkoodu waa hoobtay, wa fi naari, naartayna hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan, naarta ku waaray. Inamaa yacmuru, waxaa uun camiraya, masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo rumeeya, wa aqaama asalaata, salaada ooga, wa aata zakaata, zakada bixiya, walam yakhsha ila Allah, eebba weyne moogay cid kalena aan ka baqin. Facasaa, waxay mudan yihiin, ulaa'ika kuwa an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Kuwaasaa mudan inay masaajidka Ilahay camiraan. Laakiin mushrik, maa yanbagii lilmushrikiina billah an yacmuruu masaajid Allah alatii buniyat calaa ismihi waxdi laa shariika lah, yani masaajid Ilaahay loo dhisay, wa ana almasaajida lilah walaa tadcuu maca Allahi axada. Ayb, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalu laa tulhim tijaaratu walaa bayc can dikri illah. Marka masaajida Ilaahay yani saasaa loo dhisay, meel lagu cibaadaysta wey. Inamaa waa kii rasuulka sal sl ninkii acraabiga ahaaye markii uu masaajidka soo galayba kaadida la dhex fariistay, intuu u yeeray ku yidhi, u sheegay oo yidhi, intuu daayi yidhi oo ka dhiciyay asxaabtii kaleu, daaya, ha dilina, ha waxaynina, ha canaanina, ha kaadiyo, faraha ka qaad. Kadibna biyo u yeedhay, wadaan alla keeno, biyo unbaa lagu shubay meeshii. Kadibna intuu u yeedho si degan ula hadlay baa wuxuu yihi, meeshaan masaajida Ilaahay waxaa loo dhisay in lagu tukado, Qur-aanka lagu aqriyo, lagu tasbiixsado, looma dhisin wasakh, looma dhisin. Ninkaas waxaa la yidhi, yani dhaqanka rasuulka sal ly slam wanaagiisa intaasaa wuxuu ka fahmi, muuna garanaynin inuu isagu Maxamed yahay, ma garanayn.
Laakiin dee hawsha meesha ka jirtaiyo wuu maqlay oo nin noocaasa jiro dadkii. Marka waxaa la yidhi hadalkaa keli ah wuxuu ka fahmay inuu isaga yahay qofka. Waxaasoo raxmaddaas ayuu ka dareemay. Marka uma sugnaan mushrikiintu inay iyagu oo naftooda ku markaatagay gaalnimo oo sheeganaya inay masaajid, kuwa munaafiqiinta gaalnimo ma sheeganayaan, way isqarinayaan iyagu, safkay ku jiraan. Laakiin kuwani waa kuwa sheeganaya oo haddii la weydiiyo yahuudiga wuxuu leey yahuudi baanay, nasraani nasraaniga, mushrika mushrik baanay, fulaan, isagoo saa u qiranaya haddana inuu joogo ma ah. Ayib, masaajidda Ilaahay waxaa ku habboon inay camiraan dadka ahlu iimaanka oo aakhire maaragtay rumaysan, oo salaada ee oogaya, oo zakada bixinaya, oo Allah ma ogay cid kale aan ka baqaynin. Dadkaasaa ku habboon oo muhtadiinta. Xadiis baa wuxuu aha Sheekh Alalbani uu saxiix ka dhigay. Masaajiddu waxay leedahay awtaad, almalaa'ikatu julasaahum. Awtaad waxaa weeya dad masaajidka jooga ayaa jira. Watadka waxaa la yidhahdaa sida masaajidku hadda baalaan uu ku taagan yahay oo kale, tiirarkan oo kale ayaa la yidhahda, teendhada kuwa dhinacyada looga dhuftay lagu adkeeyo. Marka malaa'igta ayaa dadkaa la joogaysa. Haddii ay waayaan, in qaabuu, hadday malaa'igtu waayaan way raadinayaan, way tabayaan, hore way nimankii dadkii meesha fadhin jiray. Hadday jiradaanna way booqanayaan, gurigooda ku booqanayaan. Haddii ay kaanuu fii xaaja, hadday dan leeyihiinna way u kaalmaynayaan. Marka xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Faduuba liman kana juluusuhu fi lmasjidi, yani waqti badan u hela inuu fadhiyo, waa nimco Ilaahay wey. Maa kaana, ma ahaanin, lilmushrikiina gaalada, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay inay camiraan ma laha, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo naftooda gaalnimo marag uga ah oo og inay masaajidka markaa joogaan ma aha. Ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, acmaashoodii waa hoobanaysaa, waa burburaysaa. Wa fi naari, naartana hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan. Soo geliddu way ka duwan tahay. Gaaladu masaajidka way soo geli karaan. Laga yaaba waagii hore inagu inay nagu adkayd, yani mana inaa dee gaalaba mayna arki jirin waddankeeni markaan joognay, dhul isaga dhan wadan 100% dad muslimiina, gaaluun meelo kale u socday iyo adduunka la raba mooge nin masaajidka imaan ma arki jirin. Laakiin masaajidka inay yimaadaan way imaan karaan, soo geli karaan, way fiirsan karaan waxa ka socday iyo marka way arki karaan. Salaada oo la tukan way fadhiisan karaan oo way arki karaan. Marka laakiin ma aha inay camirayaan, salaadna tukan maayaan, cibaadana meesha kuma hayaan iyagu markaa. Ayib, ma kaana uma sugnaan lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa hoobanaysaa. Wa fi naari, naarta hum iyagu khaaliduun, way ku waarayaan. Inamaa yacmuru, waxaa camiraya masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay, man aamana billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeya, maalinta qiyaamana rumeeya, wa aqaama salaata, salaadana ooga, wa aata zakaata, zakada bixiya, walam yaksha ila Allaha, Ilaahay mugay cid kalena aan ka cabsanin. Facasaa, waxay mudan yihiin, ulaa'ika kuwaas an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.